In ka yar 12 saacadood kadib waxaa la filayaa in guud ahaan deegaanada Somaliland ay si isku mid a uga bilaabato codaynta doorashada madaxtinimo iyo midda ururada ee maamulkaasi. Doorashadani waa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan ee ka dhacda deegaanada Soomaalidu ay degto iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaa ku tartamaya saddex xisbi qaran oo ka dhisan Somaliland, waxaana xisbiyadaasi u sharaxan saddex musharax oo kale ah Muuse Biixi Cabdi oo ka tartamaya xisbiga Kulmiye ee haatan talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo isna ka tartamaya xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo uu ku lamaanan yahay urur siyaasadeedka ka ah, iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo isna ka tartamaya xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Muuse Biixi waa hogaamiyaha xilka kasii degaya ee Somaliland, 7dii sano ee lasoo dhaafana maamulkaasi xukumayay, halka Faysal Cali Waraabe uu afar jeer u tartamay xilka maamulka Somaliland, hase ahaatee uu ku guuldaraystay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga ugu da-da yar Somaliland ee Wadani ayaa ah musharax loolan adag gelinaya Muuse Biixi Cabdi, waxaana doorashadii tan ka horeysay ee dhacday sanadii 2017kii uu ahaa musharaxii kaalinta labaad ka galay doorashadii xilligaasi dhacday ee uu Muuse Biixi kusoo baxay. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi oo loolanka ugu adagay uu u dhexeeyo ayaa maalmihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay wadeen ololo xoogan oo ay dadka ku xodxodanayaan, oo midba midka kale uu doonaya inuu kaga guuleysto. Inta badan taageerayaashooda ayay kusoo bandhigayeen fagaaroyaasha magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama iyo Berbera, iyagoona taageerayaashooda u sameynayay ballanqaadyo kala duwan. Guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa sheegay inay diyaariyaan wax walba oo doorashada looga baahnaa, islamarkaana ay rajeynayaan in si nabad ah ay doorashada kusoo dhammaato. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaarayana waxa ay sheegayaan in goobaha codbixiyaasha iyo sidoo kale goobaha loogu talagalay in dadku ay ka codeeyaan ay ku diyaarsan yihiin dhammaan qalabka codbixiyaashu ay ku codeynayaan iyo sidoo kale agabyo kala duwan. Waxaa wararku sheegayaan in la qorsheeyey in guud ahaanba hawada laga saaro internetka, maadaama sida komishinka doorashooyinka Somaliland uu tilmaamay internetka lagu baahin karo warar been abuur ah oo nabadgelyada qalqal gelin kara. Xisbiga Wadani iyo sidoo kale ururka ku lamaanan ee ka ah ayaa rajo wanaagsan ka qaba inay ku guuleystaan tartanka madaxtinimo ee Somaliland, islamarkaana ay kaga adkaadaan hogaamiyaha xisbiga Wadani ee 7dii sano ee lasoo dhaafay maamulayay Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Halka Muuse Biixi oo dhowaan hadlana uu sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo inuu ku guuleysto tartanka doorashada ee Somaliland, waxaana uu sheegay inuu wax weyn kaga duwan yahay musharaxiinta mucaaradka ah ee la tartamaya. Dhinaca kalena, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxa ay baaq ugu dirtay guddiga doorashooyinka ee Somaliland, iyaga oona bogaadiyey doorashada maamulkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa guddiga doorashooyinka Somaliland ugu baaqday inay iska ilaaliyaan eexda iyo musuqmaasuqa, islamarkaana ay u sinaadaan dhinacyada ku tartamaya. Shacabka Somaliland ayay sidoo kale dowladda federaalka ugu baaqday inay ilaaliyaan xasiloonida iyo midnimada deegaanada maamulkaasi ka jirta. Hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu wax weyn u qaban doono shacabka Somaliland haddii ay codkooda siiyaan.
Oo la gudbo shacbiga Somaliland ku dhiirinaya inay tusaan caalamka inaynu nahay qaran muujinaya midnimadooda, siday ugu bisil yihiin doorashada, siday ugu bisil yihiin maamulka dalkooda, siday ugu bisil yihiin inay cadowgiisa difaacaan. Maanta ictiraafku intii hore waa inoogu dhow yahay, wuu inooga dhow yahay. Waa markii horreysay aynu helnay dowlad inagula heshiisa inaynu wax isku bedelano oo ay iyaguna aqoonsi buuxa ayna siiyaan, inaguna aynu barbiyad siino. Waxay ila tahay waa fursad Somaliland taariikhi oo soo maraysa. Waxaad maqli doontaan ummad badan oo afka Soomaaliya ku hadasha oo danahooda mid walba raacay oo inaga nagu dhaga barjeeya. Etoobiya dal laga iibiyaa, dalkii la siiyey, Etoobiya loo tegayaa, Somaliland Etoobiya ay dooratay. Waxaan idiin sheegayaa, shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisu dantiisa ka raacday. Saddex labadii midoobay Midu waa taa tiri annagu maa dowladahan idinku maydaan ahayn eenu 34 sano ku isku marannahay. Saddexdii kale mid waliba dalkii uu joogay, laba dalkii ay joogeen mid waliba wax ku darsaday oo uu ka mid yahay. Kii kale Jabuutina maanta waa dowladda ugu dhow Itoobiya caalamka oo dhan ee la macaamisha ee la shaqaysata, haddana ka xanaaqsan maxay Somaliland Itoobiya ula macaamilaysa inaguna eedanaysa, weliba eedo aynaan lahayn inoo soo jeedisay. Shir baana lagu khiyaameeyey, dhabarkaana laga jabiyey, wax alliya wax nimankaa loo geystay. Maxaa dantiina u raacaysaan ayay waxaasoo dagaal u socdaa. Ma taasina meesha ma qabato. Annagu walaaltinimaan u haynaa iyo nabad waa haddii Alla waafajiyo. Noomay talin jirin, nooma talin karaan, laba isgarabseen baynu ahayn, laakiin caalamka waxa ay ka dhaadhiciyaan waa la khiyaameeyey. Meel gurigooda shir baanu ku qabsanay, shirkana isku afgaran, bisha dambe ha la shiraa layidhi, diyaar baanu haddii la shiraayo, laakiin maxaa tallaabada u qaadaysaan? Wardee nama qabato, laydinka yeeli maayo. Taasina waa fariin gaar oonu dirayo qolada Xamar. Doorashadaanu galle waa tii sideedaad, adna weli doorasho ma hadal haysid. Halka aad joogtana waad ogtay. Maanta Juba tagtay, Jubbaland, Puntland hore u tagtay, Baydhabe farintii aad tiri Itoobiyaankaa saaraya ee iga baxa waa kaa diid. Garan maayo awoodda aad noogu tamaysaa annaga eed caalamka u leedahay waddan iga mida. Taasi waa inay dhammaataa. Doorashadana maanta waa inay ku dhammaataa. Somaliland af midaysan qarannimadeenna waa inaynu ku muujinaa. Doorashada waa in laga ilaaliyaa wax turxaana oo cadow ku farxo, wuxuu ka naxa mooyaane. Laba qof oo jooga safkooda jira waa ina wada hadal, waayo waxaanu wada ilaashanaynaa qarannimadeeni. Marku ay dhammaatana wixii uu soo saaro go'aan guddidaa aynu u saaray, guddida doorashooyinku, iyada oo la qoslayo gacmaha la haysto oo guul ay wada tahay, waa la is aqbalaa oo aanay ka daba iman hadal iyo gunugunu dambe. Muwaadiniinta qaaliga ee Somaliland meel aan joogo waxaan leeyahay, waar berita taas baa ina anfacda. Wixii aynu soo marray dhexdeena ee campaign ahaa ee aflagaada waxaan laga shugaayay bahalkan TikToka iyo Facebook iyo wixii laga hadlayay, waxaa tuura. Waxaas waa goolaaftan baa la dhahaa, propaganda. Nin walba dad buu sidaa soo jiido. Maanta darkii baynu taaganaya qarannimadii. Qofka maanta ama nabadda waxyeelo shirka dhexdiisa intaa ay doorashada socoto, ama qarannimo u codayn waaya ee wax ka hooseeya u codeeya oo isaa ula qiiman weydo, ee ictiraaf u codayn waaya, ama khalkhal tuulo yar raata ama go'aatee geliya, ee natiijada markuu yimaado isaga oo qarankiisa oo guulaysto arkay kii ay dadku u doortaan ba aqbalaya, maaha Somalilander oo nin kasoo horjeeda oo xumaan wada. Mar labaad, Somaliland meel ay joogtaba, gudo iyo dibad, ku yar iyo ku weyn, haddaad habeeni maqlaysa, haddaad maalin maqlaysa, waxaan leeyahay berito waa inaynu qoraa taariikh Somaliland aqoonsigeeda raadinaya, nabaddeeda ilaalinaya, cadowgeeda iska celinaya, gudaheedana wixii khilaafaada ka yaraysanaya. Codkaasi oo berta naga soo baxaa iyo nabaddaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantii.